Waxaanu doonaynay muxuu ahaa shaqaalaha ka shaqeeya meesha, dhakhaatiirta waxay kala yihiin, ma ajaanibba ma Soomaaliba ma Ethiopianba, inaanu bal intaa helno. At the same time inaanu helno meesha waxay ku furan tahay.
Komishanka Qaranka ee Mihnadaha Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Ciidanka Socdaalka, Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska gobolka ee Maroodijeex ayaa wada sameeyey kormeer lagu hubinayo goobaha bixiya adeegyada caafimaadka ah ee gaarka loo leeyahay, kuwa ilkaha iyo xirfadlayaasha ka howlgala goobahaasi, si loo ogaado ogolaanshiyaha ay ku shaqeeyaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota hay'adaha dowladda, iyagoona ka waramay kormeerkan ay sameynayaan.
Ajendaha wuxuu darnaa kormeer gaar ah oo ah qaybta mihnadayaasha caafimaadka, maadaama private sectorsku aada u badan yihiin oo shaqada ay taallaana ay ka ballaaran tahay qaybta mihnada caafimaadka. Bal maanta waxaanu kusoo koobnay sectorkaasi inaan si joint uga wada shaqeyno dhammaanteen. Ka wasaarad ahaan annagu waxaan door bidnaay oon aada u ilaalinay oon ka taxadirnaa inta badan in sideeda loo fuliyo heshiiska shaqaalaha rayidka ah, kaasoo dhigaya qofka loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhuba inay dabaqaan heshiiskaasi. Runtiina ah heshiiska keliya kala saaraya labadooda hadday hadhow mushkilad timaado ama hawle timaado. Qodobka labaad ee nuga soconay wuxuu ahaa dadka ajaanibta inta badan waddankeena ka shaqeeya inay rusqada shaqada qaataan, taana waan ku kormeeraynay runtii. Qodobka saddexaad inta badan iyagana aan diiradda saarnaydna waxa weeyaan waa badqabka, kaasoo muhiim u ah isna goobta laga shaqeynaya shaqaalahu ma ku habboon tahay mise kuma habboona.
Anagoo ka gobol ahaana diyaar baan u nahay mar walba cid kasta oo sidaa uu sheegay agaasimuhu ay khusayso arrimaha maanta la kormeerayay xarumaha caafimaadka, gaar ahaan inuu qofku diyaarsado shahaadooyinkiisii iyo liisamadiisii iyo nidaamkii uu ku shaqaynayey si iyo heshiisyadii uu ku shaqaynayey, si ay u kala badbaadaan ama qofkan shaqaalaha ee isaga u shaqaynaya iyo qofka ownerska meesha iskale, amaba qofka muwaadinka loo shaqaynaya iyo qofka ciddan u shaqaynaysa, si loo kala badbaado inuu wax waliba ay noqdaan wax toosan ayay dani inoogu wada jirtaa. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo dhammaan tiimkii mihnadlayaasha caafimaadka sidaa wanaagsan ee ay uga shaqaynayaan, ay u daryeelayaan, ee mas'uuliyaddooda ay u qaadanayaan. Annaguna mar walba diyaar baanu nahay ka gobol ahaan inaanu aan hawsha iyo howlaha ballaaran ee caasimadda ka socdaba aanu idinkala shaqayno.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya uga hadlay halkaasi gudoomiyaha Komishanka Qaranka ee Mihnadaha Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Daahir, isagoona ka warbixiyey ujeedada ay u sameynayaan kormeerkan ay ku hubinayaan adeegyada caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo xirfadlayaasha ka howlgala goobahaasi.
Waxaa noo qorshaysnaa inaanu marno saaka mihnadlaha ilkaha ka shaqeeya inta badan aanu marno oo aanu ogaano xaaladday ku shaqaynayaan, qalabkay ku shaqaynayaan, dadka shaqaalaha ee muxuu ahaa ka shaqaynaya, dhakhaatiirta caafimaadka. Markaa dadkaas qalabkooda iyo siday u shaqaynayaan iyo jaamacadahay ka soo baxeen inaanu eegno dad ajaaniba badan oo ilkaha ka shaqaynaya xaaladooda iyo meelahay jaamacadahay ka soo baxeen iyo siday yihiin inaanu ogaano, iyo xaaladda ay ku furteen goomaha caasama, waayo cabashadii ayaa fara badan loo imanayay mihnadayaasha caafimaadka ee lalahaa dhibaatadaasaana gaadhay. Horta ololaha waanu wadi doonaa ilaa halkuu nala gaadho, goobaha caafimaadka oo dhan waanu mari doonaa. Halkana waxaan uga gudbinayaa fariin dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee goobaha brifatka iyo kuwa publicaba, kuwa dowladdaba ka howlgala, inay soo doontaan oo iska diiwaangeliyaan xafiiska mihnadlayaasha caafimaadka, si aynu u kala saarno qofkii xirfadda u haystay aqoontaa uu fulinayo iyo qofkii aan lahayn. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay howladii howlwadeennadiina way ila joogaan, muxuu ahaa agaasimaxyadii iyo hay'adihii dowladda, iyaguna inay aada u gartaan oo ay maraan hawshaasi, ay arkaan dadkaasi waxa ay qabanayaan, shahaadadaha ay u haystaan, waxaasoo dhan inaanu eegnaa loo baahanya. Sidaa darteed waxaanu furaynaa inay dadkaasi soo doontaan oo ay la yimaadaan waraaqahooda. Annaguna waanu maraynaa kormeerkaana, waanu maraynaa goobadahoodana, waanu uga tegaynaa.